Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa iga duwan tahay habeenadii hore masraxyada layga yeeli jiray. Waxay kaga duwan tahay mikrofoonkan aan ku hadlayo waxa ku hadlay Saleemaan Axmed Guure oo ah aqoon-yahan ummadda Soomaaliyeed. Anigana kumaan hadal meela ay ka joogaan maayarka degmada Boorama, Professor Saleemaan Jaamac Muuse Jaamac, kamaan hadal. Inta kale waxaan aada u salaamayaa guddoomiyaha Akaademiyadda Horumarinta Cilmiga iyo Caqliga oo soo kordhiyey siyaasad cusub oo hor leh oo ku soo kordhay, nasiibna ay u heleen dadka reer Awdal, jiilka iyo generationka ka hadlaya danta guud iyo daryeelka bulshada. Mar labaad waxaan aada u salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka Ayaanla Cabdiraxmaan Ina Bayrood. Waxaan ku isagoo ah guddoomiye ku-xigeenka cusub ee iminka isaguna talada qabto, waa shaksi firfircoon. Meelaha masraxyada marka layga yeero ee baryahan dambe gabay baa layga yeera. Anigu gabayga waxaan bartay markii aan fahmay qoraalka, nuxurka, dhadhanka afkayguu leeyahay. Waxaanan ku faanayaa macalinkaygii afka Soomaaliga ii dhigayey dugsiyadeedii sare, Maxamed Cumar Muude, oo shaksi baray. Haddaan idiin galo waxaan idiin wado, anigu waxaan ka gabiyaa ama waxaan u gabiyaa dadka dabadeedta si aan u kordhiyo hamiga, aragtida fog, dareenka saafiga, wadaniyadda, daljacaylka, koruqaadka, korinta maanka iyo maskaxda biniaadamka. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan caawa indhahaygu arkaan Jaamac Muuse Jaamac oo ah shaksi aan ka helo qormooyinka uu qoro, isaga iyo Siciid Jaamac Xuseen, Boobe Yuusuf Jacaale, oo ah dadkii aan ku dayin jiray. Dabadeed af Soomaaliga sida aan u bartay sabab ay u tahay inaan gabiyo oo garaabo. Waxaan aada u salaamayaa marka gabay lasoo hadal qaadayo waktigii asxaabta rasuulkeeni sala Allahu calayhi wasalam, dadkii kaa gabaa lugihiibu waxaa dadkii shaaciradii iyo gabi jiray. Dabadeedta meel Quraan joogo gabaygu dhadhanka ma yeesho. Marka meel Sheekh Xuseen joogo inaan ka gabyo waxaan u arkaa inuu gabaygu waxbaan maanta ahayn. Waaya, waxaan idinku gabayayaa Gaariyi markuu meelaha soo istaago sida uu isagu idhaahdo ee isagu uu Gaariya sida uu idhaahdo. Fikirku maansada waxaa la idhahdaa fikir dhiib baa la yidhahdaa. Fikru maanu tabinaya dee tuusha ma ordaya maadeeraya oo nin tuusha ordaya miyi. Dabadeed masraxaan jooga midoog baan dhiibaya. Fikirku noloshuu dhisaa, caqliga duuni buu u yahay, cilmiga dhaxal buu u yahay, hankana dhidib buu u yahay, hiigsiga dhalashuu u yahay, qorshaha noloshuu dhisaa. Dhismaha nolosha saxdaa Qur-aankaa lagu dhigaa, aayaadkaa lagu dhugtaa, xadiiskaa laga dhexdaa. Haddaad fikir dheeli tiran daraaris tiraa samee adeerdee Qur-aanka iyo aayadaha iyo kaasaa laga bilaabo horta. Dhabbada noloshee saxdaa diinteenaa lagu dhigtaa, diinteenaa lagu dhismaa, diinteenaa lagu dhergaa, diinteenaa lagu dhigaa dhismaha noloshee habboon. Qofkuna wuxuu dhaaye iyo isagu fikir dheer helaa cilmiga marka uu dhigtoe caqliga lagu dheeli tiro. Qofkuna wuxuu dhiiran yahay markuu waalidkii u dhisee ducada laabtiisa dhigo. Dhulkuna dhul wuxuu noqdaa muwaadin dhaboo jiraa dhulkiisa markuu hagee. Dadkuna wuxuu qurux noqon karaa markii la isdhaarsadee sinaantu dhextaa. Dhalini waxay kuu heshaa caqligu marka uu dhismee cashirka lagu soo dhuree. Haddana waxa ay dhismaan dhalaal waxa inuu yahay dheeman jira, inuu yahay dhool ku da-ay, inuu yahay dhaayo badan, inuu yahay kii dhaldhalay khariidada koonka dhigan, inuu yahay kii la dhigay. Markay taladaa dhugtaan, markay dhirtaa wada nacaan, halkana ay wada dhistaan, dhabada guushay helaan. Adigu fikir diidankeen, dhulkaagana ugu shaqee, dadkaagana kaga dhibsaar, adduunkana ugu dhawow. Caawana fikir baan la dhacay, caawana fikir baan la dhacay. Akaademigaan dhex imid isagoo dhalintuu hagaa. Haldoorka dadkuu dhisaa, dadku haldoorka dadkuu dhisaa, haldoorka dadkuu dhisaa, dadkuu ugu dhiiriyaa. Akaademigaan dhex imid anigu isagaan la dhacay, dadkii dhistay baan la dhacay, dadkii dhisay baan u dadkii dhisay baan la dhacay, dadkii u dhisay nasiib helay. Qofkuna wuxuu dhiibsamaa Garaadku markuu dhismee aqoontuna uu dhex galo, markaasuu dhugan karaa inay dadku meel dhistaan, inay fikir meel dhigtaan, inuu yahay qiimo dhima. Akaademiyo u dhisani, adigu fikir aad dhistiyo, adigu taladaad isku amaanaa waa waajibaadsa. Waxaan leeyahay jiilka cusub ha noqdaan kuwo ku caan baxa wadaniyada iyo daljacaylka.